Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka hadlay doorashadii Xasan Sheekh una mahadceliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalka Imaaraadka Carabta kula kulmay madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Turkiga oo wajahaya dagaal ugu imaanaya dalalka qaaradda Yurub. Kuuriyada Koonfureed oo ka tarxiishay dalkeeda laba basaas oo ka socday Joe Biden. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha May 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Aynu ku bilaanay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, isagoo ra-iisul wasaare Rooble ugu tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistee madaxweynihii hore Imaaraadka, Sheekh Khalifa bin Zayd. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha cusub Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zayd, gaarsiiyey ambaal hambalyo iyo tacsiy ah oo ugu siday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, Madaxweyne Maxamed bin Zayd ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyey doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu guud ahaan howshii doorashada dalku ka soo dhammaato si nabadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey isbeddelka cusub ee dalka ka hirgalay, isagoo xusay in muddo la sugayay doorashooyinka guud ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shantii sanada lasoo dhaafay dalka soo hogaaminayey, islamarkaana aqbalay natiijada doorashada. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu mahadceliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si nafuurnimo leh ugu istaagay sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay, islamarkaana natiijadeeda lawada aqbalo guddiyada doorashooyinka. Ayuu sidoo kale madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufneyd ay soo qabteen. Madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu madaxweynuhu Alle ugu baryay inuu la garab galo shaqada culus ee la hortaala, isagoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga baaqay inay dowladda cusub ee garab istaagaan si shaqooyinka horyaala ay u fuliso iyadoo haysta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay Jubbaland dhibaato culus kusoo gaartay khilaafaad ay abuurtay dowladda federaalk, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in la xallin doono wax walba oo caqabado ah oo jira, islamarkaana caqabadaha gobolkaas ka jiray ay ahaayeen kuwa dano gaara laga lahaa, balse aan qusayn bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maanta laga bilaabo la fasaxay dhammaan taageeradii iyo adeegyadii horumarineed ee gobolka xayirnaa sanadihii lasoo dhaafay ee heer federaal iyo heer Jubbaland, isagoo intaasi ku daray in dhismaha golayaasha deegaanka laga bilaabi doono degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana aanay jirin maamul cusub oo gobolkaas loo magacaabayo, dadka deegaankuna ay soo dooran doonaan dadka matalaya. Ugu dambeyn, madaxweynuhu wuxuu sheegay in kala aragtiduwanaantii iyo khilaafkii dowladda federaalka ay gobolkaas ka abuurtay aan cidna loo beegsan doonin, dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ay u siman yihiin xuquuqaha ay xaqa u leeyihiin, wax walbana wadahadal lagu dhammayn doono. Dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine 24-kii bishii February waxa uu abuuray walaac ay dalalka qaarkood ka qabaan amnigooda, gaar ahaan wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Suurtagalnimada in dagaalkan oo ah kii ugu weynaa ee Yurub ka dhacay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu ku fido wadamo kale ayaa dhalisay welwel amni oo soo food saaray dalalka aan xubnaha ka ahayn isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiyo ee NATO. Tan iyo markii Ukraine la weeraray, dalkii ugu horreeyey ee dalbada in uu NATO ka biiro waa Finland oo xuduud dhererkeedu yahay 1300 oo kilomitir la wadaaga Ruushka. Finland waxa ay doonaysaa inay ka faa'iidaysato qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO oo ku saabsan sugidda ammaanka amniga saaxiibadooda. Sweden ayaa noqday dalka labaad ee soo raaca jidka uu maray waddanka oo ay deriska yihiin ee Finland, waxaana dowladda Sweden sidaasi kasoo afjartay dhaqan u yaala muddo 20 sano, 200 oo sano ah oo dhigaya in dhexdhexaad ahaato. Tallaabada labada dal waxaa loo arkaa mid taariikhi ah. Maraykanka ayaa durba ku dhawaaqay inuu si buuxda u taageersan yahay rabitaankooda. Hase ahaatee, Turkiga oo xubin muhiim ah ka ah NATO ayaa hor taagan in Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan NATO, taasoo xiisad cusub ka dhex abuurtay dhinacyada. Ujeedada Ankara ay u diidan tahay isku dayada labada dal ee reer Yurub waa in ay dalalkaas ka mid yihiin dowladaha taageera kooxda PKK iyo YPG.
Oo Turkiga looga arko urur argagixiso. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul uga hadlay mowduucan, isagoo sheegay in uusan marnaba aqbali doonin in kooxo argagixiso ah ay qayb ka noqdaan NATO. Mowqifka Turkiga ayaa albaabka u furay xasarad cusub oo ka bilaabatay isbahaysiga NATO qudhiisa, waxaase su'aalo laysku weydiinayaa sida ay dalalkan iyo xubnaha kale ee NATO arrinta ugu dhaadhicin karaan Turkiga. Laba nin oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa la saaray diyaarad dib ugu celisay dalkooda kadib markii ay ku lug yeesheen muran buuq dhaliyey oo ka dhacay Kuuriyada Koonfureed. Raggan oo qayb ka ahaa wafdi hordhac ah oo madaxweyne Biden ugu sii horumaray Kuuriyada Koonfureed oo uu dhowaan booqasho ku tagayo ayaa cabitaan u doontay baarar kala duwan oo qamriga lagu cabo, sida ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka. Mid ka mid ah labada xubnood ee ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa la sheegay in uu muran gacan ka hadal ah watay la galay darawal taksi maxalli ah. Ma jirin cid la qabtay ama loo xiray arrintaasi, balse booliiska magaalada Seoul ayaa baaritaan ku sameeyey dhacdadan. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.